Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibada qurux badan oo anigoo Cabdullaahi Kashka. Soo dhawaada mar kale iyo saaxiibada aan ku xiran YouTube-kayga, sidoo kale page-kayga. Maanta waxaa la weydiin doonaa su-aalo aad u fara badan. Qaybta kaamirada gadaal waxaa taagan Najmo Suudi oo i weydiin doonta su-aalo aad u fara badan. Bal su-aalaha la weydiin doona maxay noqon doonaan? Bal adiga iyo daawasho wacan. Najma, haye.
Waansan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: miisaankaaga hadda inta kiila aad tahay ma ku qanacsan tahay?
Najmo Suudi, su-aalaha maxaa waaye? Bismillah, miisaankayga hadda inta aan ku qanacsanin been runta marka laga hadlaayo, sababtoo culeys aan dareemaa.
Okay, waxaan ku weydiinaya su-aasha labaad, teleefonka ma ku dhegeysta asxaabtaada mararka qaar?
Wallahi teleefonkeyga saaxiibaday mararka qaar markii aan mashquulsana waa ku dhegeystaa oo kor aan ka arkaa, laakiinse markaan mashquulsanay saaxiibaday si toos ah ula hadlaa.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, kelidaada ma u bixin lahayd jacaylkaaga oo badbaado u baahan?
Ha dhimato. Bismillah, jaceylkeyga badbaado baa markaan keli ana aan leeyahay ka bixinayo, hadhow cidii bixinays malahan. Saaxiibaday ha dhimato, naag aa ka badan beema fiicno, xabad kaloo meeshaan marayso oo aan tukanayna iska soo qabsanaa, maarunta isku sheegno.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, niyadjab ma kala kulantay qof aadan ka filaynin?
Qof aan niyajab ka filaynin? Bismillahi raxmaan raxiim, qof aadan ka filaynin yani say noqon kartaa? Haa, waa kala kulmay.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, masiir dartiis wax ma ugu dhufan lahayd qofka adduunka ugu jeceshahay?
Micnaha naagtii aan jeclahay maseer oqo maka dhiji lahaa? Wallaahi alaabtaas aniga iima fadhiso, been ma fiicno. Qof aan jeclahay haddaan ka qaraar waa ka tegi karaa le.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, qaraabadaada ma ka aqbal lahayd inay ku dooqaan qofka aad nolosha la qaybsan lahayd?
Waa dhaqan waxay yihiin, ma ka yeeli lahayn qaraabadeeda. Aniga gabadhaan guursada marka ayaka ii doorayaan, ana ayaka maahan, maan fahmino, marka kama yeeli lahayn qaraabadeeda.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, shakhsi saaxiibka ama saaxiibada ay kala tageen haddii uu guri kuusoo bandhigo ma ka aqbali lahayd?
Habarteeda usoo bandhigina guur waa ka diidi lahay, sababtoo ah wiilaa saaxiiba nahnay, gabar ay xiriir kala dhexaysay in aad wax la samaysay iyada naftarkeeda ama u qosashay ama dhool cadaysay waa wax saaxiibtinimada aan micnaha aan dhexgelin. Marka aniga waa ka diidi lahay.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, ma dareentaa marka qaarkii markaa waddo maraysa inaad tahay ruux saameyn leh oo caan ah?
Waa wareeg, waa idreysiyaa, sababtoo ah aniga markaa magaalada Muqdisho joogo khaasatan waa idreysiyaa dadka magaalada ku nool. Marka toddoba qof markay meel maraysa, lix qof islaanto, farxadaan dareemaa.
Okay, waxaa su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qosolkaaga tiraha badan ee qosasho ma yahay qosol aad ku qarisid dhaawacaaga gudaha?
Dhaawaca gudaha aan qabo yaa kuu sheegay? Aniga laftirkaa Najma Suudiyey fudad badanidaa. Ani dhaawac aan qabo ma lahan. Nin alxamdulilah iska faraxsan haddaa ahay, muhiimadda ma ahan. Dadka inta badan waxay dhahaan dadka farxadda badan way dhaawac badan yihiin, way murug badan yihiin, laakiin aniga weli taas ma arkin. Aniga xiriir asi dhaba u leeyahay weli social media maana keenin, laakiinse hadda da imaadana qoftaas lacala ama eeba joogtaba ma laga yaaba inay imaado.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, noloshii hore ee caanimada ahayn mu xiistaa?
Wallaahi run haa, waa u xiisaa nolosha hore caanimada, sababtoo ah mararka qaar hadda adoo caana ah shiid aa noqonay. Shiid markaa noqotay maqaaxiyaha qaar adoo shiida ka faanay, meelaha qaar kabaha dacaska xataa ma ku mari karto. Wallahi serious, mararka qaar meel waxaa jirta bulshada iskugu imaado aad jeceshahay dhex gashid, inaad warar ama dagaala dhaca inaad fiirisid. Mararka qaar caanimada ku celinayso, marka taasina waxaa waaye waa diidi lahay, waa u xiisay, waa u xiisay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qof aad xiriir leedihiin lacag ma ka qaadan lahayd?
Naaga xiriir leeyaha saa ware, waxaas qalad waa, ceeb waay. Aniga wiilash naaga lacag ka qaaday ma ii, khaasatan gabadha xiriir kala dhexeeya lacagteeda aniga waaba ka faani lahay. Marka runta laga hadlaayo, in ayada wax siimaan aan ayada wax masiin lahayn.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dooq ahaan ma guursan lahayd qof ruux kaa da' weyn oo lacag leh?
Ha, muhiimadda lacagta waa daa maxaa ka faanaya? Been waay, lacag meesha ku arko dhex taagana ma yeeli lahayn. Aniga waa guursan lahay qofta, muhiimadda lacag waay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, diidmo ma kala kulantay qof aad xiriir u bandhigatay?
Gabar aan dhahay walaalay xiriira maba i diidi karta be, see ii diiday wiilkaana ah, fiir shakligiisa, weli ma dhicin midaas.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma awoodaa inaan xiriiriso jacaylkaaga hore?
Inaa micnaha waqti aan mar hore kala dhamaana markaan dib u xiriiriya, geerida xataa ma ka qayb geli lahayn.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qosolkaaga tiraha badan maxaa sababa?
Wallahi qosolkayga tirada badan inta badan si qalbiyana iskaga qoslaa marka runta laga hadlaayo. Waana wax inta badan aan la qabsaday inaan qoslo.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, runta markii laga hadlo aad baa kaamirada ugu soo muuqataa, laakiin baraha bulshada gaarka ah kama soo muuqdo. Maxaa ka hoos garay asxaabtaada inaad joogto aadan ula joogin?
Wallahi su-aashaas way adag tahay. Horta inta badan sax waaye, Barteeda anigaa leeyahay, YouTube-keyga ha noqoto ama barteeda Facebooka, wax ma soo dhigo inta badan, waxna uma duubo, laakiin waa macquul meelo fara badan inaan kasoo muuqdo ama asxaabta aan qaararkood wax aan la duuduubo. Taasina waxaa keeni karta waxay tahay dadka kale ma ahan, laakiin waa aniga oo xoogaa inta badan caajis badan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka bixi doono.
Okay, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, waxay ii sheegtaa shan ruux oo noloshaada saameyn ku leh aan familigaaga ahayn.
Wow, shan ruux oo saameyn ku leh nolosha oo familigay ahayn. Wow, dhanka social media may noqon doontaa marka? Wow, waxaa qeyb weyn aan ka dhihi karaa, waxaa number one ah Axmed Xasan Macaani, saaxiibkayga oo inta badan waxa waaye dhiirigeliyo, waxyaabo fara badan igala hadlo, oo ha noqoto dhanka social media iyo dhanka noloshaba. Macaani intaan ka salaamaa. Waxaa qeyb ka noqon karo Maxamed Kediye oo isagana saameyn ku leh dhankayga social mediaha, intaan ka salaamaa, isagana waa managerkayga. Waxaa qeyb weyn ka leh walaalkay Marwaan Yare oo isagana inta badan. Waxaa qeyb weyn ka ah Maxamed Aalta oo ah fanaan isagana ay Soomaalida taqaano, oo inta badan isagana arrimahaas kala aan ka wada hadalno iyo waa shay amrina shantaba waa kaas.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, caanimada hadda aad haysato, magacaad leedahay, yuu ahaa qofka asal ahaan garabka kugu soo siiyey?
Caanimada hadda aan leeyahay, qof oo garab igu soo siiyey, yani qof walba oo caan noqonaa markooda horta wuxuu as raali ka yaha waaye iyo dadaal as oo bixiyo. Aniga ma dhihi karo maanta hebel aa caan kaa dhigay, laakiinse wax aniga laga dhex arkay ama meel aan kasoo muuqday ay noqon kartaa. Marka ma jiro qof intuu isoo wado caan iga dhigay aniga.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii jaanis aa u heli lahayd wadan inaad tagto, wadankii ku hamin lahayd inaad ku noolaato ama dalxiis u tagto?
Waxaa tegi lahay wadan aada u qurux badan oo inta badan aan jeclahay, Qatar, waana tegi doonaa insha Allah.
Haddii gabar faniskaaga ka mid ah oo muddo raadinaysa inay kula kulanto oo weli xitaa si xad dhaaf ah kuu jecel, haddii jaanis u hesho inay kuusoo bandhigto wax qalbigeeda ku jira, adigoonan fanis ahaan u fiirinaynin, gabar ahaan iyo dareen ahaan, ma aqbali lahayd oo xiriir mala lahaan lahayd?
Of course, maxaa diidaya? Gabar haddayba jirtaba oo sidaas ahba, hadda xitaa comment waxay ugu soo qor diyaar ahayd.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, aan rabaa inaad si sax ah oo sax ah oo sax ah oo sax ah u jawaabtid. Halkaan ugu dir qof fariin adoona magacaabin oo aanan waalidkaaga ahayn.
Yani gabar wax kaala dhexey waa warka dhan. Waxaan ku leeyahay walaalay macaaney, aadaan ku salaamaa, sharafi karaama korkaada ahaato. Waxaa ta gabar aad u qalbi wanaagsan, ixtiraam badan. Maalintii aan ku bartana dhiirnaan fara badan aan dhankaaga ka helay. Walaalay macaaney, xoogaa maalmahan waxaan dareemaya inaa culeys noqoto, gym tag. Taasna waxaa waaye dhaga hadal igama ahan, waa waxaan kuu sheegaya, waa walaalay macaaney. Sidoo kale waxaan ku leeyahay qofkaa wanaagsan ma baranin, waana mahadsan tahay.
Su-aashina soo xiriir rabay, laakiin hadalkaas su-aal iga soo dhex baxday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dooq ahaan dumarka ma waxaa jecesha dumarka cayilan ama dumarka caatada ah?
Naag shuluq inta god u qodaa gelina, shuluq ma isku imaan karna bay, gabar caate eh waa dooqeyga.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa sida qurux badan ay ii suurtagelisay codkayga inuu kasoo baaho YouTube-kaaga. Thank you so much.
Najma Suudi, aad aa umahadsan tahay. Saaxiibada quruxda badan halkan saaxiibada ku nahnana waa ujeedaan, su-aalahaas aad ka furad badan ayaa la i weydiiyey. Su-aalahaas waa su-aalo aad u wada adkaayeen. Adiga naftarkaas su-aasha is leedahay Cabdullahi Kashka sax ayuu ugu jawaabay iyo midii oo ka meemeera xataa comment kusoo qori doontaan oo aniga oo Cabdullahi Kashka insha Allah muuqaalkana si share garaysan rajey doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.